الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأصلي على المبعوث الرحمة محمد ابن عبد الله صلوات الله وسلام عليه. Waxaynu kusoo jirnay duruusteennii tafsiirka ahaa Suurat Naba, waa suurad maki ah, waa 40 aayadood, waa tirsiga kitaabka, waa suuradda 78aad. Waxay bilowdaa jis dhammaadkii bay bilow u tahay, waa jis Cama jiska la yidhaahdo. Waayahay, bismi illaahi araxmaani araxiim. Cama maxaybay yatasaa'aluuna iska weydiinayaan, can innaba'i warkii, alcadiimi weynaa, alladii warkaasoo hum ayagu fiihi warkaa mukhtalifuun ay ahaayeen ka qaar isku khilaafsan oo ku kala tagsan. Kallaa ka noqdeenoo haddaayeene, sayaclamuuna way ogaan. Humma kallaa haddaayeen ee sayaclamuuna way ogaan. Alam najcal ilarda miyaanaan ka yeelin dhulkii mihaadaa gogol, waljibaala buurihiina awtaadaa dhidibo, wa khalaqnaakum waanu abuurnay ama waanu idin abuurnay xaal aad tihiin aswaaja lamaane, wajacalnaa waxaanu ka yeelnay nawmakum hurdadiinnii subaataa raaxo, wajacalnaa waxaanu ka yeelnay alleyla habeenkii libaasaa mid asturanoo idindada madowga weeyaane, wajacalnaa waxaanu ka yeelnay annahaara maalintii macaashaa xilli aad shaqaysataan, wa banaynaa waxaanu korkiina yeelnay, wa banaynaa waxaanu yeelnay fowqakum korkiina sabcan shidaada, ay samaawaatin samooyin baanu kor yeelnay, samooyinkaasoo sabca toddoba ah, toddobadaasoo shidaada adag. Wajacalnaa waxaanu ka yeelnay siraaja qoraxdiina wahaajaa mid dhalaalayso iftiin badan. Wa anzalnaa waanu soo dejirnay ama waanu ka keennay min almucsaraati mucsiraati dheh daruuraha biyaha dhaliyana maa'a biyo baanu ka keennay sajaaja fara badan, sajaaja dhibca waaweyn ama fara badan ama isdaba taxan. Linukhrija waxaanu uga yeelnay linukhrija si aanu idinka soo saarno bihi idinka soo saarno xabban wa nabaata midho iyo daaq, wa jannaatin jannooyin iyo beero alfaafa isku dhafanoo isku cufan. Inna yowma alfasli kala saaridda maalintiisu kaana wuxuu ahaaday miiqaata maalin qorshaysan. Yowma maalin buu iman doonaa fasligaasna, yowma alfasliga waxa weeyaan qiyaamihii. Inna yowma alfasli kala saaridda maalintiisu kaana wuxuu ahaaday miiqaata mar qorshaysan iyo xilli qorshaysan. Yowma maalin buu ahaaday yunfakhu la afuufi doono fi suuri suurta, oo fata'tuuna aad iman doontaan afwaaja xaal aad tihiin kooxa kooxo, wa futixat la furi doono assamaa'u samadiina, fa kaanat ay ahaan doonto abwaaba albaabo, wa suyirat la socodsiin doono aljibaalu buurihiina, fa kaanat ay ahaan doonaan saraabaa dhalanteed waxaan jirin. La isweydiin doono xaggaa ma buur baa ahaan jirtay mise wax kale. Inna jahannama jahannami kaanat waxay idiin ahaatay ama ahaatayba mirsaada jidgooyo yay u ahaatay lidaaqiina kuwa xadgudbay, ma'aabaa hoybay u noqotay. Laabithiina way ku nagaanayaan fiihaa jahannamada axqaabaa muddo, laa yaduuquuna cuni maayaan oo heli maayaan fiiha jahannamadaa ku heli maayaan bardan qabow ku heli maayaan, walaa sharaaba sharaabna ku heli maayaan, ilaa kaba rogo waxaad tidhaahdaa waxay heli doonaan xamiiman kulayl waqasaaqa iyo dheecaan, bayl iyo dheecaan ayaa u ah cunto. Allah inaga salaamad yeele. Jazaa'an wifaaqaa abaalcelintoodii weeye buu Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahy. Innahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen ifkii ku ahaayeen laa yarjuuna xisaaba qaar aan rajaynayn aan filayn xisaabtan. Wakadabuu way beeniyeen biaayaatinaa aayadahayagii qur'aankii ahaa kidaabaa beenin. Wa kullu shayin shay walbana axsaynaahu waanu koobnay kitaaba qoraalkiisa dhiganihiisa. Faduuquu waxaa lagu odhan doonaa dhadhamiya, falan nasiidakum laydiin siyaadin maayo ilaa cadaaba cadaab mooyaane. Kuwa Ilaahay ka baqay ee Ilaahay rumeeyey mafaasa way guulaysteen. Xadaa'iqa beeraa u sugnaaday, wa acnaaba iyo midho cinab baa u sugnaaday, wa kawaaciba hablo naasa togtoganoo gashaantimaabaa u sugnaaday, atraaba waa xuralcayntiiye oo iswada laaleeg.
Wa ka'san koob baa u sugnaaday, dihaaqa kooba baa u sugnaaday, dihaaqaa buuxa. Laa yasmacuuna ku maqli maayaan, fiiha jannadii, lagwan maa laa yacni, walaa kidaaba iyo been, hadal tarroga ku maqli maayaan. Jazaa'an u cuna baa la leeyay oo ugu jira oo u raaxaysta abaalcelinta, min rabbika abaalcelin idinka timid xagga Rabbigiin, cadaa'an deeq ah, xisaabaa xisaabtiinii ah. Rabbi asamaawaati waalardi, Ilaaha leh ama abuuray, rabbi waa lahaansho, Rabbiga leh samooyinka, waalardi iyo dhulka, wamaa baynahumaa iyo inta ka sokaysa. Alraxmaanu Ilaaha naxariista badan weeye. Laa yamlikuuna ma hantayaan ama ma yeeshaan maalintaa minhu khidaaba, inay hadlaan looma ogolaado. Yowma maalin weeye yaquumu uu istaagi doono alruuxu malakuljibriil waalmalaa'ikatu iyo malaa'igtii, safan xaal ay safan yihiin. Laa yatakalamuuna ma hadlayaan maalintaa, ilaa man cid mooye, ciddaasoo adina uu ogolaaday oo u fasaxay lahu qofkaa ama ciddaa alraxmaanu Allaha raxmaanke, oo waqaala sawaaba, oo qaala yidhi hadal sawaabaa toosan. Dalika alyowm maalinkaasi alxaqu xaq weeye. Ee faman shaaa kii doona ittakhada ilaa rabbihi ha ka yeesho xagga rabbigii ma'aabaa meel uu u noqdo. Innaa annaga andarnaakum idin diyaarinay cadaaban cadaab qariibaa dhow. Yowma maalin yanduru uu eegi doono almar'u qofku maa shaygii qadamat ay hormarsatay yadaahu gacmihiisu ama labadiisa gacmoodba, wayaquulu uu odhan doono alkaafiru kii gaalka ahaa, yaa laytanii hoogayga, shallaytadayda, guuldarradayda, kuntu maan ahaado turaabaa ciid. Maanta mid la xisaabinayo oo xisaabtan la kulmayo maaxaan u noqday, maan iska ahaado ciidda aan waxba loo raacanayn, waxba aan ahaanayn. Waa suuratu Naba. Suuradahani qiyaamahayna hor keenayaan, sidii oo kale unbay inoo dul bixinayaan inay inooga warramayaan cadaabkii, jannadii, sida suuradihii hore usoo aragnay.